Asalaamu calaykum, soo dhawaad asxaabta qurux badan meel kastoo aad joogtiin. Waa Maama Qaali iyo video kaloo cusub. Kusoo dhawaada meeshaan alaabtii Ramadaanka la kala bixina. Ramadaan mubaarak idin leeyahay, hala soo dhawaada. Bidaartii ala arkay, laa ilaaha ila Allah. War dib u laaba garbasaarkii oo gadaal oo jigsanaa oo sigsanaa arkay, oradaa faagtay. Marka waa kaasaa, alaab badan ma soo gadan Ramadaankan. Yaa alaabtii yarka aheedoo oo iska aheedaan soo gaday. Marka waa taasaa garaafo yar ee galaasmankeeda, sagbadeeda wadataa. Geedkaasaa iga jabay, mar horaa soo gaday soonkan, soonkii kasii hore, kii saddex ayaa soo gaday. Marka waa iga jabay soonkan, malahan guriga ilmo jooga iska soo soomahan bahalkana war idinka siinooya. Marka meesha daldalmooya bobsiisna waa ku furay, videoga dheeraaday. Soonkii kalaa soo gaday, isla soonka dhexdiisoona halaabay. Saasaan dhaway, dadka khiyaano looshin waaye. Birmiyo suguntum lagu sheegaayo aa taagana, wala been maaha, birmiyo suguntum lagu sheegaayo. Hadda ninka ay kala tuso, wallaahi markaan soo gaday geedka aan arkay, ninka wuxuu dhahay geedka alla inta sugunto waay. Ani wahaa labadaba, laakiin dadka maku siro sida waxay ku qaataan oo ay dhahay jooskooda, nin walba jooskiisa ku qaataa. Sugunto inay ku hagaagtan waa inay ku hagaagaysan waa, laakiin ani soonka dhexdiisa igaala ani kala aqooni maahanoo waa iska soo gatay, laakiin birimo waaye ay ugu soo siiso wallaahi. Marka waa kaasaa asxaabta quruxda badan. Kadib alaabtii soo qaatay meeshan, gasacyadii iyo galaasmankii wixii ileene soo waa moogtahay. Maanta codka idin saaro, videoga shalaya duubay, maanta Ramadaan aa codka idin saaraa. Marka waa diyaarsanayay, waa sii dhaqdhaqday, waa soo dhaweystay. Yaa nadaafadda halagu sii dadaala dhowa meeshaan hadale daldalan le. Markoo ani ilmaheyga yararka isla joogno. Marka waa kaasaa asxaabta, like iyo saara videoga meel dheer muuqaalada Ramadaanta routine idinka rajina maalina insha Allah video idinka baaji doon video le maalin kasto. Maanta iga tirsada 1 30-ka 1 maaho bisha 29 beri oo kale maka dhimano mise 28 beri haddii la soomo. Iga tirsada video waa soo dhigaa ku dhaadi, laakiin ma aqaan bili aadanaa leeyahay. Marka waa kaasaahe, waa ujeediin meesha nadaafada lagu dadaaloya. Asxaabta quruxda badan, muuqaalka like hala saaro, subscribe hala saaro. Saliideyga iyo waxaygii ayakana waa yaalaan, waa soo dalba kartiin. Gabar abaaya maan dhexas commentiga waxay igu soo qortay saliidda adiga ma haayo iyo waxaas dhan anaa sameeyay, abaaya gacanteeda ku sameeyey. Xoogaa saliidda sidii horena waxbaa laga bedelay, tii horeenta waa la bedelay, mid kaale iska arage. Dhirta dada xoogaa dhirta daday dhibtaa, dhirta dadka markaa idii dhaha dadka isku waxa ma ahan. Dadka qaarkood dhirta way u fiican tahay, dadna waa dhibtaa. Marka saliideyga insha Allah isbedela ku socda maalmaha dhow oo soo socda. Saliid waxaa lasoo fardhi doonaa fardhi malaaska eh, tii horeenta waa la bedelay xoogaa, inkastoo ayadaba hadda jirta, laakiin xoogaa waxbaa laga bedelo. Saliidda shaqaa ku socoto, shaambada iyo waxaan ku dhahay saliidii sadka conditionkeeda wadata. Saddexda shay adiga waa $13 haddii aa isku qaadanaysid. Haddii aa kala qaad qaadanaysidne saliidda kaligeed waa $5. Marka kusoo dhawaada saliideeda. Hadda videogeeda idiima muuqda, laakiin hadal ahaan waa idinsii ogeysiina insha Allah. Waa soo socotaa, haddii aad soo dalba karta xatee hadeertaa xatee way taalaa. Laakiin yaa saliidda waa gatay hal isbuuci hal mara inaa madaxa shaleeya, halkaas isbuuc shaleeya isku xiraa leega deeyay. Dad saas ahaa jiraano, isbuuca tinta la shaleynaa halkaas isbuuc leeba, haddana isbuuca kale saliid tinta ma ii bixin. Walaal, tin aa ku dadaalin aa shaleynin, yaa akaal iska arag aa ka dhigi, sidee ku baxdaa? Marka walaalayaal, timaha waa gacan ku hayn. Tin u dhalasho, inkastoo tin ee u dhalasho tahay, u dhalasho way tahay, laakiin gacan uu ku heyntaa kasii daran. Tintaada haddii aa dhaqaaleyso oo gacanta aa ku hayso oo waxaan ku dhahay kaal iska arag aa ka dhigto, tin waa gacan ku hay. Gacanta haddii aa ka qaado qaleylay noqonay, ooday noqonay, saliidda ma gelayso. Waxaa ku dhahay dadkan labaa iskiiga darsan. Videogii horeenta ma la daawanin miyaa? Saliidda dadka low iyo waxay kaleeyihin high iyo waxay kaleeyihin dhexdhexaad. Marka waxaa muhiime nooca aad tahay inaa ogaato, kadib saliiddii kugu haboon lagu siiyo. Marka asxaabteeda intaasoo ugu baxaa. Meeshaan waa ujeediin, weli waxaan wadaa dadaalkii hee alaab dhaqida, nadaafadda, soonka soo dhaweynta. Ilaahay waxaa ka baryeynaa soonkan soonkiisa kaleenta inuu Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo nu garsiiyo. Soonkaana maanta koow Ilaahay inuu caafimaad tamaam inooga dhameeya, Ilaahayga weyn waaxidkee ka baryaa.
Oo camalkeena, axmaasheena dhan Ilaahay aqbalo. Intii Muslim oo soontana soonkooda Ilaahay ka aqbala, anakana sidoo kale kuwii ka faa'iideysta inuu Ilaahay naga dhigo. Iska soon ma ahan, afka kaliya ina laga soomo, cuntada laga soomo ma ahan. Waa inaa cibaado lagu daraa, waa ina xanta iyo dembiga layska dhaafaa. Waa in dembi horta bili-aadan aan nahay, dembi waa ku dhicinaa, laakiin waa inaa dembigaa gashaa looga tooba keenaa, waa inaa dadka layska cafiyaa sida Ilaahay adigana kuu cafiyo. Marka asxaabta quruxda badan oo kheyrka jecel, igu soo biiro. Meeshaan waa gabadhiini rootiinka iyo adduunkaas dhan idiin soo daaya rabta. Meeshaan hadda wasaqdan alaabtii dhadhaqa waxaas aan ka baxbixiyey, alaabo kaleento badanaan dhaqay, maida ka hor u haaya kista aan dhaqay, kaamirada waa iska jaray. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Muuqaalkan like kala sii saar. Meesha inaan nadiifiyaa raba, waxa u taataabanooyo shaambo oo aniga gacanteeda aan ku samaystay, weliba gacanteeda oo aan hubana waa ku tirtirooyaa. See idiin dhahay, wax walba markay gacantaada kuu taqaana, gacmadaha baa noqonaysaa, ciil waa ka bixaysaa. Aan ku dhahay, ciil waa ka bixaysaa iyo wax dad ay kusoo walaaq. Waxaa adiga hubta aa wax walba wax ku qabsan kartaa. Marka saa ujeeda, siinkaana soo nadiifin rabaa darbigaas, meeshaas yartoo fafaniinka iyo wasaqda ay gaartaa. Waxaa rabaa inaan kasoo siiyo oo nadaafada. Waxaan ku dhahay, waa iimaanka barkiisa soomaha, nadaafada kusoo dadaala. Meesha jikadina waaye, soo nadiifiyo. Waxaan ku dhahay, kaaliska arag Ramadaanta waxbaa arki doontiin insha Allah. Insha Allah Ilaahay waxaa ka baryaynaan kheer inuu nooga dhameeyo, anakoo isjecel, anakoo waxaan ku dhahay daawanaysin fiidooyada aan soo dhigana. Please daawada, hala daawada. Meeshaan aa arkaysiin daaqada waa iska xiri kowdoora inay daaqada i hayso iftiinkeeda, maanaa u mooda biciil iftiinkii daaqada ahaa. Aniga dhan moobeelkayga saliid inaan loo mari kaamirada u mooda ay ku qaatay aqaayo. Meeshaan geedka waa dhaqdhaqay. Hadday saa arkaysa video qeybta ugu dambeysa markaa alaabta dhaqan soo dhigay, marka videoga ugu dheeraaday, videoga babsisa xitaa ku furay. Marka saa arkaysiin asxaabta quruxda badan, waa taasaa. Meesha waa soo hagaajiyey, jikadii waa soo nadiifiyey. Waa kaasa alaabta caagagta waa soo nadiifiyey, alaabta in lagu shushubo bisay sugaysaa. Meesha jikada waa dhanka kasoo siiyey. Wax walba waa arkaysa soo maahan? Like saar inta haddaa ila maraysa, like tahay la dhaafin. Waa kusoo xasuusinaa markastaba hadday daawanayso like-ta, aniga waa kusoo xasuusinaa. Like-ta lama dhaafaanka waa dhaxasha aan idinku leeyahay. Dhaxash ma maqli jirtee? Videoga dhaxashiisa iyo naashnaashkiisa waaye. Kor waxaa soo saasaaray garaafadii, mugdi waa, kadib aa iftiin shidi doonaa. Waxaa soo saaray garaafadii, alaabtiian iyadana meesha soo saaray, waa kusoo dhaweystay, waa soo nadiifsaday. Waxaan rabaa iyadoo diyaari leh inaan hore kasii saa arkaysiin. Waa kaas iftiin hadda ushida, awal waxeed mugdi, hadda qurxu arkaysiin. Bye bye, Ramadaan mubaarak.